Baan idiin salaamayaa. Heesaha geela marka la waraabinayo waxaa ka mid a markay taaliyo markay tuban tahay waa tolleeyo, looma kala tago, dee looma kala hadho. Waxaan ka wadaa, horta waxaan salaamayaa reer Ceergaabaan salaamayaa dhammaantood, madax dhaqameedka, cuqaasha, dhallinyarada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, garabka haweenka, eldariska iyo dhammaan haldoorka reer Ceergaabo. Aad baan idiin soo salaamayaa. Marlabaadka waxaan doonaya inaan laba qodob idhaahdo oo danta guud ee magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabaa. Si gaar ah waxaan ula hadlayaa reerka aan ka dhashay halkaa degan, Garxajis bariba baan la hadlayaa, gaar ahaan Muuse Ismaaciil baan la hadlayaa. Waxaynu arkaynay maalmahan isjiidjiid, buuq baa jira magaaladii Ceergaabo gudaheediiya. Buuqaasi buuq meel kale ka imanaya maaha, waa buuq innaga dhexdeennaa weeyaan. Waynu isgaranayna, waynu isfahansannahay siyaasad ahaan, deegaan ahaan, dhaqan ahaan, intaasoo dhan waynu isgaranaynaa. Waanu soo noqon doonaa. Waxaa hadlay laba Suldaan Cali dee, Suldaan Cali Yuusuf Cabdi Badcas iyo waxaa hadlay Suldaan Cali Suldaan Siciid Cali Ducaalaa hadlay. Siyaabo differentiation ay u kala hadleen, kala gedisan ayay u kala hadleen. Horta marka koowaad waxaan leeyahay dad badan oo saaxiibal caqli ah oo wanaagga taliya oo samatalis ah oo haldoor ah oo fara badan ayaan bartaa iyadaa ku ogahay magaalada Ceerigaabo. Horta arrintaas salaadiinta, salaadiinteennii weeye, sharaf bay naga mudan yihiin, aflagaado inagama mudna, cay inagama mudna, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Waxaan leeyahay mahad ahaan ka shaksi ahaan, horta salaadiinta labada suldaan arrintooda hoos ha loo dhammeeyo, ha laysu keeno, iyo wixii kale wax tabanaya madax dhaqameedka ah ha laysugu yeedho oo hoos ha loo dhammeeyo. Waayo Soomaalidu waxay ku maamaadaa gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Taas waa taa. Ta labaad waxa weeye, markaan danta gobolka Ceergaabo ka hadlo, dee Ceergaabo waa la wada degan yahay, waynu joognaa halkaa. Reerkaygaa waxa weeye anigu aan ku abtirsado, haddaynu doonno waxa weeyaan aynu dee ubucda magaalada aynu deganaano, laakiin waxaa jirtaa buuq fara badan baa jira dabada laga riixayo. Ilmaadeerayaal, waynu isgaranaynaa. Xaaladdii nabadgelyadii Ceergaabo madaxweynaha Somaliland dhigay baa rag doonayaa inay badi furteeyaan. Waynu is ognahay, waxba yaynaan kala qarsanin, waynu is ognahay, waxba inooma kala qarsoonaa. Rag baa marmarsiiya ka dhiganaya arrinta shidan ka dhiganaya oo Ceergaabo iyagoo jooga xaggaa baansiinka kaga shubaya. Mid horta daynu ogaano, deegaanaynu leenahay oo Muuse Ismaaciil leeyahay oo Ilaahay ku beeray, waa habeenkii xalay ahaa oo tegey inuu waxa weeyaan ninaan reerkaasi ahayn uu qaato. Waa habeen xalay tegey weeyaan. Madaxweynaha Somaliland baa ku talin karin, mid kalean ku talin karin. Deegaan laysma siiyo, deegaanka dee waa loo dhashaa weeyaan. Horta taa waynu ku biyo cabbaynaa. Tan iyo Xaawiya Aadan ilaa Xataayoon, ilaa maalintii adduunka la abuuray ayaynu dee deegaanka shidan area aynu ku abuurnay inaynu degannahay. Waynu deganayn, waynu degannahay, waynu deganaan doonaa. Laakiin maada waa la siyaasadaynayaa dee, rag baa siyaasadaynaya, rag baa dabada ka riixaya aan magacdhabi karo oon hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel u garanayo. Nin reer Ceergaabo oo deegaanka ah baan ahay, telefoonkaygu luuqluuq iyo guriguri buu u galaa. Laakiin samahan dee anigu maanta talinayaa, milgahan ka hadlayaa, milgahan ka talinayaa, wanaaggan ka talinayaa, deganaanshaha Ceergaabaan ka talinayaa, horumarka iyo developmentiga magaaladeenaan ka talinayaa. Taa waa qodob weeye. Qodobka kale waxa weeye, war wasiir halkaa taga oo xukuumadda qabta ma soo dhaafsiisna ciyaalkiisa iyo gurigiisa ma soo dhaafsiisna. Bal waxaad ii sheegtaa wasiir Sanaag matela amba Ceergaabo matela oo halkaa taga oo Sanaag biriisho u dhisi jiray ii sheega, oo Sanaag deg waxa weeyaan maraakiib u soo xidhi jiray ii sheega, oo Sanaag siin jiray shaqaalaha ugu badan siin jiray ii sheega, oo Ceergaabo waxayaan diyaarado khayraad iyo resource iyo dollar sida soo fadhiisin jiray ii sheega. Ma jiraan, ma jiro. Nimayo, waxaan idin leeyahay, inta aynu wasiir yar aad ku cararayno, wasiir dee wuu joogaa, magaalaa jooga. Haddii la bedelayo aad leedihin magaalo wax weeyaan dadka ma matelo, oo aad leedihin waxa dee systemkaa dee maanaan qaadan, iyaduna dee wax looga jeegeena.
Waa wax logic oo la qaadan karayo weeyaan. Dee waddadeeda ha la maro oo si kale ha loo dhigo, laakiin si fashil oo aynu wada aragno nimayo aynu ka baxno. War wasiir waxba ma taro, waa shaksi weeyaan. Hitler waxaa laga hayaa, "If there is a wish, there is a way." Haddii cadaaladi jirto, haddii daacadi jirto, xal lama waayo adduunyada. Mid baan anigu idiin sheegayaa, Ceergaaboy, weliba labaan idiin sheegayaa oo saddex baan idiin sheegayaa. Guntada oo dhegaysta. Dowladda aad doorateen, anuu muxaafad baan ahay, waxaan halkaa uga qayliyaa xukuumaddii hore u haystay. Anuu Yurub baan dee jooga, tanna anigu xil ka dooni maayo, tii horena anugu xil kamaan hayn, laakiin waxaan u xiiqsanaayo intestine glands ku cawiyaan ii xiiqayeen oon tamarta iyo sonkorta beerkayga ku jirta aan u gubayey oon dad iyo dunyaba halkaa aan uga soo qaylinay in Ceergaabo ay hesho xaqii aad lahaydeen, xaquuqdiina aad heshaan. Miisaaniyadda Somaliland waa 470 milyan oo dollarka Maraykanka. Intay Ceergaabo mushaar qaadataa? Intaa kab dhexe idinku soo noqda? Kabka idinku soo noqdaa waa 900,000 weeyaan, oo waxaan 1 milyan oo dollar gaadhin, 1 million waxaan gaadhin weeye. Miisaaniyadda Somalilandna waa 470 milyan weeye. Taas ka kaalay. Shaqaaleyntiina waad ogtihiin, horumarkiina waad ogtihiin, investmentigiina kale waad ogtihiin. Beera ma haysataan, warshado biyaha soo saara ma haysataan, iska daa wax kaloo. Dekada ma lihidin, wadooyin ma lihidin, airportda ma lihidin, kastan dakhli soo hooyo xitaa ma lihidin. Markaasaad ku wareegeysaan maciishatu danka aad ku wareegeysaan. Mid baan anigu idiin sheegaya, reer Ceergaabo isku duuban: xukuumadda Somaliland aad doorateen buug bay idinla timi, character baad ku doorateen. Waxqabad baanu idiin qabanaynaa bay dowladdu idinku tidhi, waad ku doorateen. Waxqabadkii ma weydiisateen? Intaad Ceergaabay saryanaysaan, aad ismunaafaqadaynaysaan, magaalo naga eri, mid kale noo keen, xaafad heblaayo, guri heblaayo, kaasaa xun, kaasaa wanaagsan, sidii Shiina Caligalaad sheega weeye. Iyada Ceergaaba isku habsaantay dee, gondaha iyo manjaha iyo ruugagays wada haysata. Waddada Maydh baa xukuumaddu idinku ballan qaaday ee Tabca in laydiin dhisayo, laami laydinka dhigayo. Erga ma dirateen ka kooban Habar Yoonis Bari, ka kooban Muuse Abukor, ka kooban Harti, Miinsale ku jiro, Magaadle ku jiro, Gahayle ku jiro, xitaa Gabooye ku jiro? Intaad dirateen oo elders ah oo ah waxa weeyaan wafdi ka socda Sanaag amba Ceergaabo, ma u dirateen Somaliland iyo Hargeysa si ay madaxweynaha Somaliland u weydiiyaan wixii ugu ballan qaaday iyo xukuumadda? Dekadda Maydh in laydiin dhisayaa laydiin ballan qaaday. Airportka Ceergaabo in laydin dhisayo, international laydinka dhigayaa laydiin ballan qaaday. Mashaariic kale in laydiin keenayaa laydiin ballan qaaday. Waddada Hartiyimi ee ka dhaadhacda halkaa ka dhaadhacda ee tagta Gudmo Biicas ee Shalcaw dusha ka gasha in laydiin dhisayaa laydiin ballan qaaday. Dugsiga Dayaxa in laydiin kordhinayaa laydiin ballan qaaday. Waxaa laydiin ballan qaaday shaqo abuur iyo xaalado kale iyo mashaariic in Sanaag laga fuliyo ayaa laydiin ballan qaaday. Maxaa idiin qorshaysan? Maxaa laydiin keenay? Muddaxileedka madaxweynuhu waa 5 sannadood weeyaan. 5 sannadood markaad ku dhufato 365 maalmood oo sanadku ka kooban yahay, waa 1825 maalmood. Durbaba waxaa luusgaroobay oo baxay oo dhammaaday hal sano. 365 maalmood baa baxay. Maxaa kuu soo hadhay? 1475 maalmood baa soo hadhay muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xilliga xukuumaddu wax qabataa waa sanadka iyo labada sane hore weeye. Saddexda sanee dambe waxay xukuumadda duufaano, olole, balaayo kale, siyaasado kale, muddo kordhino, jahawareer siyaasadeed iyo qaflad baa xukuumadda ku furanta. Mashruucee maanta idinka socdo gobolka Sanaag? Mashruucdee Ceergaaba idinka socota? Ma waddadii Tabcaa laydiin dhisaya oo idiin socota? Waa maya. Ma airportkii Ceergaabaa idiin socda oo laydiin dhisaya? Waa maya. Ma waddadii Hartiyimi ka dhaadhici jirtaa laydiin dhisaya oo idiin socota? Waa maya. Waar ma dekadii Xiis baa idiin socota oo laydiin dhisaya? Waa maya. Ma dekadii Shalcow baa laydiin dhisaya oo idiin socota? Waa maya. Haddaa ma dekadii Maydh baa laydiin dhisaya oo idiin socota? Waa maya. Ma biriish baa laydiin dhisayaa isku xidhaa xeebihii naasoo dhan isku xidhaa, ilaa laga soo bilaabo Ruguuda, Naase Uurweyn, Gambaxa, Kaliya Waqal, ilaa iyo Shidan iyo Maydh iyo Xiis iyo Xumbays iyo Laasasurad isku xidhaya, ilaa Cilaamato iyo Waqdari iyo Shidan isku xidhayaa laydiin dhisayaa? Iyaduna waa maya. Anigu run baan idiin sheegayaa, gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa. Ordoo dowladda intaa u tagtaan, mashaariicdii dowladdu idinku ballan qaaday si hufan oo dadnimo leh oo akhlaaq leh ilmaada reeralda u raadsana. Intaad idinku isdaba wareegaysaan, waxbaba ma haysaan, cidlaa taagantihiin, idinkiibaa zeroya, wax allaala wax jiraa ma jirto. Afartii gidaar baa lasoo fadhiyaa, idinkii baa isku habsaamay, midba midka kaluu minjaa haystaa. Ilmaada reer salaadiintana heshiisiiya. Gacmo geeljira hoos baa loo dhaqaaye.
Ordoo xukuumadda wixii ay idinku ballan qaaday weydiista.